Maamulaha wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada Sheekh ayaa ka warbixiyey shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhaxaysa tuulada Galooley iyo Kalasharka oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Maamulaha arrimahaas ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Shilkaas, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiidaynaya geerida ku timid laba ruux oo ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhaxaysa labada tuulo ee Galooley iyo Kalasharka, saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo. Shilkaas oo noociisu ahaa gaadhiga galay baabuurta u kala baxda bariya galbeedka ee dadka u kala qaada bariya galbeed, kaasoo ay saarnaayeen 13 qof. Waxaa ku geeriyooday laba ruux, waxaa ku dhaawacmay 11 qof. Dadkii waxa weeyaan ku dhintay iyo dhaawiciiba waxaa loo daadgureeyay dhanka Burco, cusbitaalka weyne magaalada Burco. Ka maamul ahaan anaguna markii aanu tagnay goobtaasi, dadkii waxaan u gurnay dhinaca cusbitaalka weyne magaalada Burco. Shilkaasi waxa weye wax kaloo ku dhintay, cid kaloo ku dhimatay may jirin. Dhaawacu 11-kaa qof ayuu ahaa. Nin odayo weyn baa ku dhintay iyo inan. Lambarka dhimashaduna waxay ahayd laba qof. Dadka waxaa lagula tacaalaya xaaladooda caafimaad ilaa iminka cusbitaalka weyne magaalada Burco. Dadka inta kale waxa weeyaan dhaawacooda wuu fudud yahay marka laga reebo laba qof oo darawalka iyo qof kaleo isaguna dhaawacood yaro culus iyo madaxay wax kasoo gaadheen. Xaaladda guud ee waxa weeyaan dadka shilka galay saas weeyaan. Maamul ahaan anigu maadaama mas'uulkuu sarreeyay wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada Sheekh, markii shilkaasi uuna soo gaadhay warbixintiisu si deg dega ayaan uga gaashaamanay, annaga oo waxa weeyaan shaqaale weynaha caafimaadka diyaarinay ambalaaskii, goobtaasna aan ku tagnay team emergency oon anigu hogaaminayay. Dhammaantaya waanu ka wada qeyb qaadanay. Waxa weeyaan dhaawacana waxaa ilaa imika lagula tacaalayaa cusbitaalka weyne magaalada Burco. Laba fariimood un baan dirayaa. Laba fariimoodoo dirayaa waxa weeye, mid waxaan u dirayaa dadka gaadiidka ee waxa weeye laamiga maraya, midna waxaan u dirayaa dadka deegaanka u kala dhexeeya Shiikh iyo Burco, kaasoo ay labada fariimood kala yihiin. Darawalinta iyaga waxaan leeyahay ama dadka mas'uuliyaha baabuurta wada, maadaama waxa weeye waxay sidaan dad ay yihiin, in xawaaraha gaadhiga ay ku kaxaynayaan ay waxaweeyaan ay yareeyaan oo ay kolba marxaladda iyo xaaladda iyo meesha ay marayaan ay ku xisaabtamaan. Deegaankan waddada ay marto toplineka weyn ee Burco iyo Shiikh looga kala gudbo waa deegaan ballaadhan. Deegaanka ballaadhan waxaa ku nool dad iyo xoolaba way ku nool yihiin. Waxa weeyaan dad iyo xoolahaasi waddada dhinaceediba way joogaan. Waxaa loo baahan yahay markaa in uu qofka gaadhiga wada taxadir uu ku daro markuu magaalooyinka dhex marayo iyo meelaha xoolaha ay dadka ku nool yihiin ku badan markay maraayo. Sababta waxa weye darawalku haddii uu ku kaxeeyo xawaare weyn ama xawaare sare, waxaa kusoo bixi kara neef xoolaha waddada ka tallaabaya, waxaa kusoo bixi kara oo la kulmi kara ciyaal yaryar ama dad waddada maraya, maadaama meeshu dhir iyo ay leedahay gaa badan. Bulshadana waxaan kula dardaarmayaa wax kasta oo ay ku arkaan oo shil dhacayo deegaanka ay ku arkaan inay nala soo socodsiiyaan, ay la soo xidhiidhaan wasaaradda caafimaadka iyo waxa weye qeybta amniga.
Internetka mobilka qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinlaah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.